La-aan ayaa jirta iyo musuq oo daciiftinimada iyo tabarxumada hay-adaheennu ay keenayso ayaa jirta, waana tahdiid khatara haddii sidaas hay-aduhu ay u nugul yihiin. Waxaa ka mid ah adeega dowladdu ay bixiso aada u liita, oo dee aada iska wada garanaysaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax oo dhan, wixii dowladda ay bixin lahayd aada u liitaa. Wax yar bay dowladdu bixisaa oo aan waxba gaaraynin. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in ka badan 3 milyan oo arday Soomaaliyeeda oo waxbarasho gaartay inay ciidda miisanayaan. Kuwaasi marka waa qumbulad goor kasta qarxi karta, waa halis bulshada. Waxay ku yihiin amniyan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, waa khasaare human resource khasaaraya oo halis ah. Oo waad ogtihiin, waa dhoweyd waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado. Waa ogtihiin, way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo. Waxaa kale oo ka mid ah aragtida gooni isutaagga ee midnimada oo halis ku jirta. Waa aragti, waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhoweyd waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado. Waa ogtihiin, way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in meel kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in intaasoo meelood laga sameeyo. Habkaan u design garaysannahay ee la inoo dejiyey ee xilli inagoo layna tunjileecsaday la inoo dhigay sidaan u naallo ayaa sidaasa. Marka qaranku wuxuu khatar ugu jiraa in uu kala go'o, wuxuu khatar ugu jiraa in cadow uu qaybo ka mid ah uu qaato. Maxaa jira dunida dee mar haddii ay dhammaatay wixii la isku ogaa ee markii dagaalkii labada adduunku dhammaaday, adduunyadu isdhex jiidhay, la kala adkaaday, markii dambena la yidhi warde si loo wada noolaado bal qawaaniin iyo waxuun aan samaysanno. Waad ogtihiin qawaaniinta gacan kuma jiraan hadda, way ka baxeen. Gaza is good example. Hadda markii la fiiriyo Gaza, waa ogtihiin, weligaaba soo saar hay-ad dunidan joogta oo integrity leh oo aan qayladhaan ka soo yeerin oo aan go-aan ka soo saarin maa jirta? Dheg waa loo dhigi waayo. Waxaa la yidhi waxaas idinkay idin khusaysaa. Ninkii xoog leh ayaa soconaya, ha la xaaqo, ha la gubo, cid ka hadlaysa ma leh. Marka taasi waxay marka kutusinaysaa dalkan aan xuduudihiisu furan yihiin ee meel waliba nin yar qool la hortaagan yahay. Dee malaha waaba laynaga xishooday in la iska qaata mar hore qeyb ka mid ah wayba iska ahayd baan u malaynayaa. Marka hawshaasi halis weeye, aragti bay ka rabtaa ayaa meeshan laga rabaa. Waxaa halisa oo kale qodobka saddexaad ah waxaa la yidhaahdo nugeylka dowladnimada. Dowladnimo hay-adaheenna aada u nugul. Masalan daahfurnaanta, daahfurnaan la-aan ayaa jirta iyo musuq oo daciiftinimada iyo tabarxumada hay-adaheennu ay keenayso ayaa jirta, waana tahdiid khatara haddii sidaas hay-aduhu ay u nugul yihiin. Waxaa ka mid ah adeega dowladdu ay bixiso aada u liita, oo dee aada iska wada garanaysaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax oo dhan, wixii dowladda ay bixin lahayd aada u liitaa. Wax yar bay dowladdu bixisaa oo aan waxba gaaraynin. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in ka badan 3 milyan oo arday Soomaaliyeeda oo waxbarasho gaartay inay ciidda miisanayaan. Kuwaasi marka waa qumbulad goor kasta qarxi karta, waa halis bulshada. Waxay ku yihiin amniyan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, waa khasaare Human resource khasaaraya oo halis ah, oo haddii aan loo helin xal meel u socda aan la garanayn. Dhallinyarada jaamacaduhu ay soo saarayaan hadda oo boqolaalka ah, oo haddii ayan shaqaalaha aysan shaqo helin, ayaguna dhinac kale u bayri karaa ama tahriibi karaa ama niyad jab ku dhici karaa oo meel kale aadi kara. Taasna waa adeega oo inaga liita. Waxaa keenaya hay-adaheenna iyo sidaan u naallo. Marka waa halis, waxaynu u baahannahay inaan soo kabano si deg dega. Isku filaansha la-aanta xagga amniga iyo xagga difaaca, waan isku fillayn oo layna waardiyeynayo oo laynala joogo oo aan isku fillaan la-nahay, iyaduna waa qeyb kale oo halis ah waaye. Kobac yarida dhaqaalaha oo aada u yar, inuu dhaqaaluhu kobciisa oo aada u hooseeya ayaa ka mid ah. Xaaladda xuquuqda aadanaha iyo sareynta sharciga oo ayadana sidii la aan ahayn oo liidata ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baahsanaanta hubka sharci darrada ah ee ku jira gacanta dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa nugeylka dowladnimada ayaa la isku dhahaa. Waxaana keenaysa dowladda oo nugul, hay-adaheeda oo daciifa ayaa keenaya. Qodobka afraad oo ina haysta waxaa waaye xuduudaha dalkeena oo baylaha wax kasta isku soo geliyo, hadday tahay argagixiso iyo balaayo qaraxyo wadata, hadday tahay drug, wax walbaba inay tahay mustabax la iska soo galo, la iskaga baxo, si la rabo la yeelo. Marka waa qeyb weyn oo dhibaato weyn inaga haysato waaye, oo xuduuduhuna waa baylaha. Waxaa dhibaato weyn inagu haya oo threat ah aada u weyn isbeddelka cimilada, oo ayadana dhib weyn aada ogtihiin inay nagu hayso. Aan u dhaxayno innaga dhan, waxaan u dhaxaynaa daadad iyo abaaro ayaan u dhaxaynaa. Marka infrastructurekii yaryaraa oo kolkii horeba aan micnaha badnan lahayn oo baaba-ay, iska eber noqday, wax soo saarkii oo ku saamoobay, oo aan aada iyo aad dadkii ay food insecurity u dhacay oo ay ogtihiin dadkeenna dhibaatada haysatay, dadkii xataa wax beeran jiray oo usoo hayaamay magaalooyinkii iyo beerihii oo laga soo tegay, xoolihii oo laga soo tegay, aas-aaskii dhaqaalaha dalka oo deedna meeshaas ay kasoo gaaray burbur weyn uu kasoo gaaray. Waa dhibaato in haysata ayay ka mid tahay runtii. Khatarta bulshada waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaano haybguurka afka, dhaqanka iyo suugaanta, fanka iyo sooyaalka Soomaaliyeed oo ayadana dhaqan guur xun uu ku dhacay ood ogtihiin. Waa haybguur, dhaqan guur, hidda guur, waxaasoo dhan.